Maanta waxaa mahad Ilaahay baa iskale. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaanu qaybinay lacag dhan 26 milyan oo shilin oo ah bursary-ga ama lacagta loogu talagalay ardayda iskoolaadka iyo jaamacadaha iyo kolejyada dhiganayaan. Ardayda ayada ah ayaa waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan fursadda iyada ah. Fursadda waa fursad qaaliya oon horaan la arkin. Sanadkii hore waxaan bixinay 24 milyan, sanadkana 26 milyan. Marka sidaa darteed waa fursad aanan soo marin weli koonfurta Wajeer. Koonfurta Wajeer oo aad iyo aad u baaxad weyn oo iskoolaad badan leh oo arday badan ka soo baxdo, yaa runtii aad iyo aad dhibaatooyinka ay ka sheegteen waxay ahayd in lacaga aanay helin oo bursary ah. Lacagta iyada ayaan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in ay ka faa'iidaysan doonaan dadka. Marka taa iyada waa mahad. Taa iyada ahna waxaanu doonaynaa in ay dadka iyada fursadda helaan oo ay arkaan. Waalidiinta aad bay u farxeen saaka markii aan lacagta iyada ah gudbinaynay.
Aniga waxaa la yidhahda Cusmaan Madoobe Cabdi, on former councillor Sabuli, wazee makaaji Habaswein. Runtii maanta waxaan iskugu yimidnay halkan Habaswein, annagoo isla soconno MP-ga annagii Wajir South, Dr. Mohamed Omar. Arrimo badan baan ka hadlayna, ay kamid tahay arrimaanba usalaama oo nabadgelye ah, oo midda labayso ama arrimihii oo bursary-g ah. Mid saddexaad waxaa weeyey, maxay ahaday, arrintan abaarta hadda oo na haysato oo ay kamid tahay biyo la'aantii iyo dhibaatadan taagan. Arrimahaas ayaan aad uga hadlaynay. Lacagta waxbarashada maanta runtii aad baan u mahadcelinaynay mheshimiwagii, maxaa yeelay waktigan hadda aan joogno waa ogsoontihiin abaartan iyo niini dhibaato badan baa jirtay, ilmihii waalidkii fee uu iska bixin karin baa yaa jirtay. Laakiin waxaan aad u mahadcelinaynay 26 milyan ayuu maanta noo soo bandhigay in oo intaasoo canuga Wajir South in lagu bixiyo bursary-gii, taasoo aad yaan uga faraxnay, dadweynihii aad uga riyaaqeen.
Koonfurta Wajeer waxaa weeye dhulka ugu baaxad weyn. Haddii taqriiban la fiiriyo, waxay la eg tahay waddanka Rwanda la yidhaahdo ayay la eg tahay. Waa gobol aad iyo aad u weyn. Waa bartamaha Wajeer, Wajeer bay kala bartaa. Marka sidaa darteed waa gobol aad u baaxad weyn. Koonfurta Wajeer waxaa ka jira dhibaatooyin xagga biyaha ah. Waxaa keenayna dhowr shay: cimiladii oo aad u xun, warihii oo gurayaan durba oo cimiladii ay keentay. Waxaa kale oo dhibaatooyinka kala jiro, toddoba ward wey ama toddoba qaybood wey, deegaan wey. Toddobadaa deegaan ama degmooyin waaweyn, toddobadaa degmo afar baa cusbo ah dhulkeedii ama biyaha cusbo ah. Marka sidaa darteed biyaha waa in looga soo arooraa ilaa iyo 150 kilomitir. Ceelkii la qodaba cusbuu noqdaa. Marka sidaa darteed dhibaatooyin weyn, waraha kuma filno, cimiladaa aad u adag, xoolo badan baa jooga oo Ilaahay noogu manaystay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xoolaha badan oo Ilaahayna siiyey. Marka sidaa darteed warihii dur bay gurayaan. Marka dhibaatooyinka ayaga waa dhibaato joogto ah oo tan iyo 50 sano jiray, laakiin waan ku dadaalaynaa. Buurdheer, Ibraahim Uurey, Diif iyo Lagboqol, afartaa ward ayaa cusbo ah dhulkeedii. Ceelkii la duraba cusbuu noqdaa. Biyo aroor haddii la yidhahdo, meesha ugu fog oo laga soo, meesha ugu dhow oo laga soo aroor waa 150 kilomitir. Marka culays sidaas iyo dhibkaas ayaa nagu haysta oo cimilo iyo nolol, I mean, dhul siduu Ilaahay u uumay ah. Marka sidaa intaa baan haysataa, waana dadaalaynaa biyo waraabkaas.